Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysin waa Fatuush Family. Maanta waa update keenii, soo dhawaada. Markasta waan soo galaa, maasha Allah. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa taxiga 2022, waxyaabaha isbedeli doona. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa 2020 taxigii la xareystay oo aan dadka aan helin aan la hadli doono. Sidoo kale qofka child tax credit sanadka 6dii bilood dambe aan qaadano iska joojiyay iyo qofka 6da bilood qaatay oo 6 bilood kaliya u taala, waxa dhex farqiga u dhexeeya aan rabaa inaan ka hadlo. Iyo sidoo kale Build Back Better, where is the 1.75 ka xaguu ku dambeeyay, maxaa ka cusub? Soo dhawaada marka, insha Allah. Aad baad umahadsantiisa ay igu xirantihiin markasta ii daawatiin, asxaabay, maasha Allah. Subscribe-ta, share-ta, like-ta waa xaggiina, ku yacni ku daldala, ma fahanteen? Ku daldala, insha Allah.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
So waxaa jirta 2022 taxiga stateyada qaarkood, laga yaaba kulligoodna noqon kartaa. Waxaa jira in wax iska bedeli doonaan taxiga oo for example markii la xareysanayo waa taxiga 2022 la xareyso waa 2021, ma fahmaysaa? So in ay stateyada qaarkooda dadka lacag ugu dari doonaan oo qaarkood ay mar hore ay hadda announce gareeyeen. For example, Indiana waxay sheegtay in ay ugu siyaadin doonto taxiga, ay usoo raacin doono stimulus check ahaan waaye $125 qof kasta oo 2022 tax xareeya. Lacagtaas xaggay ka timid? Lacagtaas waxay ka timid stateka markuu lacag intuu taxiga la xareeyo ama stateka uu stimulus check helo, waxyaabo helo, lacagta markay plus noqoto oo yacni lacag badan ay usoo harto, stateka wuxuu qasab ku yahay, sharcigu dhigayaa, lacagtaas inuu percentage waa intaas hadday dhaafto uu dadka ku celiyo oo dadka si u siin lahaa uu falankeeda gala, because dadka tax payer lacagtaas marka ayaka xaq u lahaa la dhahaya. So marka stateyo badan ayaa sheekadaas samayn doonaan, laakiin hadda stateka announce gareeyay inuu qof kasta $125 taxiga ugu dari doono qof kastoo tax xareeya as waxa waaye stimulus check aan adi taxiga lagugu siyaadina meena waxa waaye statekii baa lacag badan helay. So marka kastaana kaa soo gaartay because dadku way badiyin intaas oo milyan oo waxay heleen oo ah lacag dheeraad ah oo laag faa'iido maa la dhihi karaa. Adi waa markii stimulus checkadii sanadkii la fiiriyo lacagta pluska soo harta oo usoo harta, intaasay samayn doonaan. Sidoo kale IRSta ayaa waxay sheegtay in dadka qaarkooda oo taxiga ay xareysteen 2020 ay heli doonaan 2022. Maxaa keenay dheh? Because taxiga markii la xareeyey 2020 waxaa jira dad loo process gareeyey iyo dad aan weli tax aan helin oo tax aan loo process gareyn. Waa arkaysaa, 2021 wuu dhamaaday. Haddii Ilaahay idmo, 6 beri kadib waxaa la gelayaa 2022. Soo ma fogo bay waxay dhaheen 6.2 million weli aan la process garaynin, because waagii hore 2019 isagoo oo wax badan uu u yaalo oo wax badan aan process garan, especially dadkii warqadaha kusoo dirsada ugu badnaadeen, ayaa waxaa imaatay 2020 taxigii in la xaraystay. So wixii dhan baa waxay isku noqdeen backlog isku noqdeen, oo meaning waxa waaye tax badan baa u yaalo oon la xarin. Dad badan oo hadda waxaa jira dad Soomaaliya oo i weydiiya Laafatuusha, ilaa hadda taxigayga 2022 meelna kuma haya, maxaa jira? Marka don't worry, IRSta waa la wici karaa oo IRSta phone way leedahay, laakiin phonekooda waxay ku taliyeen iska sug. Yani website-kaa galaysaa, website-ka markaa gasho social securitykaagii, taxiga social securitykaagii iyo waxaasaa gelinaysaa. Markaa gelisid waxaa waaye meeshaasaa ka check garayna process. Haddii lagu dhaho mina IRSta hawicin, haddii waxba iska kaa bedelo, like bangiga lacagta lagugu soo diray, addresskaagii, waxyaabahaas aysa bedelin, waxay ku taliyeen iska sug oo dhib male, iska sugo.
Way ku imaanaysaa. So dhib mana haddii xataa kii kale hadda aa xaraysid, way ogyihiin kii kalena inay ay kaa haayeen oo dad baa lacag uga maqan tahay. Markaas markay process garayaan bay kuu soo dirayaan. Sidoo kale asxaabbaa waxay weydiinaysaa ee soo wacaysa ama telefon iisoo dirayso, yani text message ii reebaysa: "Fatuushay, waxaan weli fahmi la'nahay." Dad baa waxay nagu dhahayaan dheh lacagtii child tax creditka aa qaadatay taxigaaga lagama jaray oo free bay iska aheedo, taxigaagii hadhow gooniba oo helaysaa. Marka wax yar baa inka fahansiina. Waa run, dadka waxaa laga yaabaa inay ilaa intaan soo akrin jirno tax credit laga baxo ha lagu jiro waxa u dhexeeya inaysan nala socono. Dad hadda nagu soo biiray ay yihiin, anigana happy baan ku ahay inaan inii sharaxo. So qofka, for example, lacagta taxiga waa la bedelay, soo ma ahan? Cunugii 2000 bay ahaan jirtay. Waxaa la sameeyey 20 markii third stimulus check la ogolaaday ayaa waxaa la xareeyey 2021 dhanba sharcigaa la bedela ah. Number one, inaan qofka tax uu xareysan karo xataa income hadduusan sameynin, qofka inuu helayo child tax credit xataa hadduusan uusan shaqaynin. Sidoo kale lacagtii ilmaha ee 2000 ahaan jirtay ayaa cunugii yaraa waxaa laga dhigay 3600 together. Sanadka dhan baa lagaaga wada hadlaya, meesha 2000 lagaaga soo celin jiray. So haddii kaba soo qaad aad lacagtaadi 2000 ee qaadan jirtay lagaaga dhigo 3600 lagaaga dhigo, 600 aad horb qaadatid, 6 biloodna aad qaadid, 6 biloodna kuu harto, meaning lacagtaadii sanadkaa total garaynaysaa. Cunuga hal cunuga kuu jooga, waxaa lagu dhahay cunugaas waxaad qaadanaysaa 3600. 600 horey bay taalo, maada taabanba, maba aada taaban karin because July bay paymentiga ka bilaabay. Lixdii kalena way taalaa. So waa wada reebatay. For qofka ugu horeeya, qofkii reebtay, because qofka wuxuu dhaha farqiga u dhexeeya isheeg labada, qofka aan reebtay iyo qofka aan reeban. Lixdii bilood wada qaatay, 6dii bilood baa lixdii kalaa iska xirtay, sanadkii dhan baa ku yaal. So cunugii markaa ku xaraysatid waxaa kuu soo noqonaysa 3600 cunugii kaaga imaanaysay shaqadaadii. Earn income baad leedahay oo creditkaagii ah, maadaama ilmo aa haysatid aadna shaqaynaysay. Creditka qof kasta oo tax payer usoo noqda, special dadka ilmaha haystana, ilmaha lacagta dadka singlada waa laga cishtaa, laakiin eeka waxaa loogu soo celinaa because ilmaha loo count garaynaya, ma fahmaysaa? Oo dependent waxa la dhaha ku jira baa laiskugu kaasoo daraya. So waxaa laga yaabaa intaa cunugaas ku heshay qiyaasina 3500 asay ka imaatay 6000, 7000, meeshii awalka ahaan jirta cunugii 4000 inaad 5000 inay ku qaadan jirta. Saas waay. Haddana adigio halkii cunug leh ayaa 6 biloodna qaadatay, 6 biloodna ku hartay. So just lacagtii cunuga 3600 unbaa 6dii biloodoo 1800 ka jaraysaa. So maxaa kuu haray? 1800 aa ku hartay. 1800 plus creditka shaqadaada ka imaanaysay ayaa lasku kaa soo daraya oo ah earn income baa la dhahaa. Waa dadka lacagta ay shaqeeyaan taxiga uga soo noqda. I hope inaa fahanteen markay saas tahay, because dadku way fahmi waayeen, way iskaga yara qaldanta, waxna waa iska kaa qaldami karaan. So dimuqraadiga waxaan u gudbaynaa pointigeena kale. Dimuqraadiga ayaa aad waxay ugu cadaadinayaan Biden in uu Build Back Better qayb ka mid ah uu u isticmaalo orderka madaxweynaha, orderkiisa oo ah, for example, uu dhaho child tax credit uu sii soconaya, inuu order ku sameeyo oo dhaha piecekaas child tax credit oo ka mid ah Build Back Better ama 1.75kii aniga ayaa xukumay oo way sii soconayaan. Marka waxay ka codsanayaan inuu pieces ka mid a, qaybo ka mid ah ayagu child tax credit kuma dhahayan, laakiin child tax credit number one buu ka yahay. Marka in uu qaybaha ka mid ah uu u isticmaalo madaxweynenimadiisa powerkiisa, yacni uu asagu uu jag yacni ku dhufto ee uu dhaho waxay. Marka waa arki doonaa. Bal Biden weli muu hadli waxa uu ka dhaho. Hadduu hadli waayo, meaning ma uu rabo inuu u isticmaalo, because the whole package rabaa. Orderka uu isticmaalayana dee wuxa haystaa numbers, marka ma rabo meel kasta inuu iskaga isticmaalo. La soco insha Allah, aniga ayaa newskaas dhan kuusoo tabinaya haddii Ilahayd. Ma aad baad mahadsantiin asxaabta igu xiran ee markasta ay daawatay Faatuush Family, familykayga ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.